Magaalada Muqdisho waxaa laga daafuray mashruuc weyn kaasoo lagu dhisayo garoon diyaaradeed oo cusub oo yeelanaysa dalkeena Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, iyo weliba deked weyn kaasoo laga sameynayo meel 40 kilomitir u jirta magaalada caasimadda ee Muqdisho. Mashruucan waxaa daafuray madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo dhismihiisa ka bilaaban doona dhowaan dalkeena Soomaaliya. Mashruucan ayaa waxaa la sheegay inuu ku bixi doono 100 milyan oo dollarka Maraykanka, islamarkaana ay ka qayb qaadanayaan ganacsato Soomaaliyeed iyo weliba ganacsato ajaanib ahi oo dalalka caalamka u dhashay. Maareeyaha Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed iyo weliba Axmed Macalim Xasan iyo weliba wasiirka Wasaaradda Gaadiidka Duulista Hawada Fardoosi Cigaal waxa ay sheegeen sababaha keenay in looga guuro garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho iminka ka shaqaynaya ay tahay caqabado waaweyn oo soo wajahay garoonkaasi, taasina ay keenayso in la dhiso garoon cusub oo yeesha Soomaaliya.
Mudane madaxweyne, garoonka waxaa yimaada lix diyuuradood oo international ah oo wadamo matala iyo toddoba diyuuradood oo kale oo ayaguna international ah oo ay leeyihiin ganacsato Soomaaliyeed. Diyuuradihii localka ayaa ayagana sidoo kale ayaa dhinac socda oo domestic ahay, oo Soomaaliya waa wadanka keliya ee passengerka guduhu uu ka badan yahay passengerka dibadda, taasoo keentay baahi fara badan oo dhinaca diyuuradaha ah, garoonkiina culays badan saartay. Mudane madaxweyne, magaalooyinku waxa ay dilaan garoomada. Garoonkeenna hadda Muqdisho dhinacan waxaa ka soo gashay degmadii Waabari, dhinacaana baddii ayaa ka soo gashay. Waxaa jira qalab la yidhaha instrument landing system ama qalabka pilotka ku haga meeshuu caga dhigan lahaa. Qalabkaas garoonka Muqdisho kuma rakibna, meel aan ku rakibnana waan weyni. Taas ayaa waxaa ka dhalatay xilliga hawadu xumaato in diyuuradaha badankood ay garoomo kala aadaan, sida Turkish Airline oo kale oo markii dhoweyd Nairobi u wareegatay markii roob xun uu da'ayay, aragtidii ay yaraatay, diyuuradihii Daalo xujayda daadguraynaysay Wajeer aan ku celinay, diyuuradihii gobollada ka soo kaca gobolladii aan ku celinay. Sababtaasna waxaa keentay qalabkii meeshii lagu rakibi lahaa ayaan jirin.
Awalan, mashruucan aadka u ballaaran ee aan maanta u joogno ee isugu jira aagga dhaqaalaha cusub iyo daahfurka aeroboorka cusub oo new project ah, anaga wasaarad ahaan runtii waxay noo tahay maalin qaali ah oo runtii aada noogu weyn. Riyo aan muddo ku riyoonaynay ayaa maanta suurtagelaysa, Ilaahay idankiis. Waxaan rabaa marka inaan madaxweyne kaaga mahadceliyo ka go-naanshaha adiga ra-iisul wasaaraha arrintan inay dhaqaaqdo aynay ka go-an tahay. Intaa ka bacdi, waxaa laga sheekeeyey daruufaha duulimaad oo dalkeenu maanta ku sugan yahay oo magaalada Muqdisho oo caasimadii dalka ah ka jira. Axmed baa ka sheekeeyey, kuma noqonayo. Runtii airboortkeena oo ciriiri ah, magaalo noqdayba hadda airboor baan la oran karin, ayaa wuxuu sababayaa inay lagama maarmaan tahay inaan raadino aeroboor kale oo international ah oo sumcadda iyo baahida dalkanba ka jawaaba inaan helno. Waxaan rabaa inaan marka arrintaas bogaadiyo cid walba oo qeyb ka ahna runtii aan soo dhaweyno. Injineerka iyo tiimkii kasoo shaqeynaya inta muddada ahna waa uga mahad celinaynaa shaqada ay qabteen. Annagana wasaarad ahaan insha Allah garab baan u noqonaynaa oo la shaqeyn doona haddii Ilaah yidhaahdo. Sidaad ogtihiinba, magaalada Muqdisho aeroboortka hadda ku yaala 60% duulimaadka Soomaaliya uu adeega dhammaan corner to corner, hadday local tahay, hadday international tahaybo. Labadii sano, saddexdii sano lasoo dhaafay, 25.7% ayuu kor u kacaya duulimaadka, maxaa la yidhaahdaa, Muqdisho u adeegto. Waxaan rajaynaynaa marka haddii aan helno aeroboor caalamiya oo international ah inuu intaas ka badan uu sii kordho korarka duulimaadka ee caasimaddu ay maaragtay ka shaqaynayso. Diyaarado badan oo ganacsato badan baa danaynaysa inay dalka imaato. Sida la sheegay, hal runway baan leenahay, diyaaradaha qaar baa hawada lagu kala celceliyaa, dhibaato badan baa ka jirta. Marka insha Allah aeroboorkaas wuxuu noqon doonaa aeroboor facilitieskiisa u dhammaystiran yahay, duulimaadyada caalamiga la jaan qaadi kara, kuwa gudaha ahna buuxin kara haddii Ilaah yidhaahdo. Runtii waxaan rabaa ganacsatada Soomaaliyeed oo diyaaradleyda ay ugu horeyso inaan u mahadceliyo sida ay ugu taagan yihiin inay mar walba dalkan investmentigiisa iyo ka shaqayntiisa iyo maalgashigiisaba.
Ay u taagan yihiin markii loogu waco. Waxaan rajaynaynaana inay qeybta ugu weyn ay ka qaadan doonaan, haddii Ilaah yidhaahdo, mashaariicdan waaweyn.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, waxa uu tilmaamay in mashruucan weyn uu ku bixi doono 100 milyan oo dollarka Maraykanka, islamarkaana dadyo Soomaaliyeed ay hormuud u yihiin dhismaha mashruucan laga sameynayo gudaha magaalada Muqdisho.
Furayo dhismaha airport-ka caalamiga ah ee Muqdisho. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay xukuumadda aan qaybta ka ahay ee Dan Qaran 2da sano ee barka ay joogtay howlaha ay ka shaqaysay inay udub dhexaad u ahaayeen in laga guuro waddankeenna inuu noqdo waddan humanitarianka iyo gargaarka ku salaysan, oo loo guuro waddan horumar iyo fikrado waaweyn oo aan lagu dhiiri karin in loo guuro. Hoggaankaasna waxaa iska leh hoggaanka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-isul Wasaare Xamse. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay oo aad maanta markhaati ka tihiin Madaxweyne Xasan Sheekh markii dalka loo dhiibay 15kii Mey 2022, xukuumadda cusub markii la sameeyey ee Ra-isul Wasaare Xamse soo magacaabay, 2 bil gudahood in dalka amnigiisii iyo xurintiisii lagu dhaqaaqay, taasoo suuragelinaysay in la fududeeyo amniga marka laga shaqeeyo kabacdi fikradihii kale horumarineed in laga shaqeeyo, oo dalka xureyntiisii, amniyeynta Xamar oo Muqdisho, isku furitaanka gobollada aa ogeydeen Muqdisho ku furan, dayn cafintii, ku biiristii East African Community in lagu biiro. Arrimahaasoo waaweyn waxaa fududeeyey fikradaha aan laga gambanin ee dalka inuu ku dhaqaaqa ay tahay oo mar kasta meeshiinnii hore inaan joogno.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, waxa uu sheegay in Soomaaliya ay ka guurayso wejiga aan qurxooneyn, islamarkaana u guuri doonto weji cusub oo bilicda Soomaaliya iyo weliba in dib u dhiska Soomaaliya kaalin weyn ka qaadanaysa dhowaan loo guuri doono kadib markii mashruucan laga hirgeliyo dalkeena Soomaaliya.
Daahfurka marka mashruucan weyn ee maanta aan furayno wuxuu si toosa ugu xidhan yahay aragtidaas 60ka 2060ka ee madaxweynaha jamhuuriyadda ayuu ku xidhan yahay, wuxuuna ka ambaqaadayaa oo qeyb ka yahay NTP-ga iyo isbeddelka qaranka ayuu qeyb ka yahay. Sidaas ayuuna waddanka ku socon doonaa haddii Ilaah idhaahdo. Mashaariic horumarineed oo loo dhan yahay oo ka dhaxaysa dowladda iyo ganacsatada iyo dheef wadaag dhex mara labadaas ayaa wuxuu abuuri karaa inay hirgalaan mashaariicdan waaweyn.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ay hormuud u yihiin ama kaalin weyn ay ku leeyihiin dib u dhiska lagu sameynayo gudaha dalkeena Soomaaliya. Waxa uu sheegay in mashruucan laga sameynayo gudaha dalkeena Soomaaliya ay wada lahaanayaan dhammaan dadka Soomaaliyeed, islamarkaana dadka Soomaaliyeed wejidooda halkaasi laga wada arki doono.
Dalkani wuxuu doortay modelka ama qaabka muunida ah ee ah dhaqaale ay hogaaminayaan privateka ama ganacsatada in uu noqdo modelka economic developmentiga dalka, private driven economic development model, oo ah modelkaas hantida dadka Soomaaliyeed oo dhan laysu keeno. Ganacsatadana waxaan aada iyo aada ugu dhiirigelinaynaa inay dadka Soomaaliyeed oo dhan ka qeybgeliyaan, ee ayaga intooda wax haysata keliya inta wax isku dardarsadaan aanay hore u soconin, ee dadka Soomaaliyeed kuwa wax waxoodu meel dhexa yihiin, kuwa ay hooseeyaan iyo kuwaad u yar.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.